Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay mahadle subxana watacaala, ilahay nimcada inoo furay ee cirkii maraqa inooga furay ayaa mahad leh. Maanta waxaan jecel lahay inaan xaaladda waddanka aan ka warramo sidii caadada inoo ahaan jirtay, isna dul taago khudbaddii cantara boqoshka aheyd oo shalay taga sii daayey golaha aan loo dhamayn ee dumarka uu ka soo buuxiyey sacba garaacaya ayayna isdul taagaya insha allahu tacaala. Marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidamada qaranka jira, qarankeena dulqaadka weli hayaan iyo difaaca qaranka. Waxaan leenahay noolaada, noolaada, noolaada. Buuqa Muuse Bixi ummadda ku dhex ridayaana yaanu waxba maskaxdiina iyo ujeeddadiiyo difaaca qaranka waxba ka bedelin yaan leeyahay. Maantana 18-ka Mayna waxaan leenahay meel kasta reer Somaliland jiraan si xoog leh oo quwad leh ha loo dabaaltago, hala tusa cadowga inaanu Muuse waxbayna yeelin ee weli midaysannahay, taa tusnaha, leannu cadowga koowaad ee Somaliland waa Muuse Bixi. Walaalayaal, waxaan kana tacsiyadeynayaa geeridii ku timi ninkii lagu dilay galbeedka, sarkaalkii eheladiis ay yeeleen. Waxaana Ilahay ka barya Ilahay jannadii ka waraabiyo, idinka samir iimaan ka siiyo. Waxa kale oon iyagana hambalyeynayaa ninkii gacan ku dhigi lahaa eheladii uu ka soo jeeday oo iyaguna sida xurmada ahayd yeelay. Waana waxa weeye kitaabkeena Qur-aanka Ilaahay bayna yidhi nafti nafti shah waa in loo qisaasaa. Waana Ilaahay wuxuu raaciyey waxa weeye waa nolosha ummadda, waa nolosha ummadda ina qofkii qof dila ee bilaa xaq ku dila in loo dilo. Waa Ilahay bayna faraya, waa fard. Marka labada reerba waan ammaanaya. Walaalayaal, dhibaatadii Somaliland uu Muuse ku hayay ee ka cabanayeen Laascaanood, dadka reer Laascaanood ee huwantu ku soo duushay gacan ku siiyeen cabashadoodii ahayd mid inaga inoo gaara ee G21 adduunkoo dhan ay been la gaadhsiin, been la fadhiyaan. Reer Boorame way iska garteen tii oo kale, odayaasha reer Boorame, waxgaradka reer Boorame, nabadoodii magaaladoodii loo dalxiis tegayay, jaamacadaa lahayd, hooygii jaamacad noqotay, way diideen inay ku tallaabsadaan taladay ku tallaabsaneen garaadadii reer Laascaanood ee dibadda ka yimi Saalax Dheer iyo ka yimi iyo Garowe. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay Garowe maaha super power. Dadka reer Laascaanood ee Garowe u tegey inay gacan siiyaan toodii baa qeyr qeyr ugu jirta. Maxamuud Saleemaan waa lagu kacsan yahay, waad ogtihin. Maxamuud Saleemaan waa lagu kacsan yahay, tooda qeyr qeyr ugu jirta. Waxaan leeyahay mar kale iyo masaxaadba dadkii soo celiya nabadda, caruurtii qaxday ee sida gaarka loo qaxiyey, in hadda la qaxayo meeshii jooga xasuuq, dee garaaduhu may joogaan Laascaanood. Hargeysa ma cid baa ku hadhay markii la xasuuqayay? Burco ma cid baa ku hadhay? Ceergaabo ma cid baa ku hadhay? Soo celiya baan leeyahay. Waxaan kalan sheegaynaa reer Boorame iyo reer Laascaanood, waxaan leeyahay mushkilada ka cabanaysa waa Muuse. Muusena waa dhibaato inuu wada haysata, waanu ka tashanayna, waan ka tashanayna, tale guud baynu ka gelinaa. Dalkii dad raximaynu nahay, wada dhashaynu nahay, masiibada waynu ka wada tashanana insha allahu tacaala. Khudbadiisii shalayto dee lama filayn maanta oo aynu doonayno inuu dadkeenu midoobo oo huwanta soo wareegtay dalka ku soo wareegtay gamcaha isqabsano oo khilaafka gudaheena aan xalino, uu horseed ka noqdo inuu kursigii madaxweynuhu fadhiyahay, inuu maanta haddana shalayto khudbad ah micnaheedu isdila inta fayuu qabtay uu dab ka ridiye ka istaaray Ceergaabo ilaa Hargeysa inay kacdo ayaa khudbadii shalay ahayd. Waxaa la yidhi Ninba ka xanaaqi jiray who died, who died. Isagu maanta wuxuu ka xanaaqayaa waqtigii saacadda way dhamaatay, aad mandate-ku haysatay. Xusbiyadii wixii waa ururo. Hadduu urur noqdo, xusbigiisu urur noqday, ma madaxweyne urur matalaa la arkay? Ma urur madaxweyne labaa la arkay? Sharcigiisii shanta sano wuu ka dhacay. Ma waxaa aragteen meel ay ku taalo guddoomiye guurti oo isagu qudhiisu aanu waqtigiis ka dhacay 20 sano ka hor oon lagu soo dooran magaranaysaa si caadaha ayaa u kordhiyey madaxweyne meel fadhiya? Xagee adiga ku taala? Waan ku ixtiraamna. Waxay ahayd inaanu fadhiyin 13-ka December maalinta ku wareejinaya. Waxay ahayd inaanu mudaaharaad ku qaadno oona ka soo saarnay amba impeachment, laakiin waxaan diidnay dalka khalkhalkiisa. Haddaba haddaad ka waalanaysid ood ka xanaaqaysid, waqtigaaga wuu dhammaaday. Haddana kule mandate-kaagu dhammaaday, mandate-kaagii wuu dhacay ee wuxuuna lagugu soo gaadho ee doorashadii madaxweyne qabo. Taas waa mid. Aniga wuxuu igu yidhi 30 sano joogay. War 30-ka joogay adaan dalka kaa hor joogay, magac iyo maamuus ayaan la dhex joogay, waa la i doorta aniga. Aduu 40 sanaad joogto, 40 sano wax lagugu xasuusto khayra ka mid lagama hayo. Magaxumaad la joogta Somaliland oo dhan baad magaxuma u keentay. Annagoo haybad leh oo lanaga boqo oo ciidanka oo Soomaali dhan sharaf noo hayso ayaa maanta lana leeyahay war ma saasaa haydeen. Anugu faylkaaga eegi maayo, waxaan sheegaya, laakiin kuwa sacabka u tumiyo burburka Somaliland uma gacan ku siisaan. Muuse waxaad ku taageeraysaan maaha wanaag iyo horumar iyo madaxnimo, burburku wada siinaysaa. Maanta waxay meyd maxaa u dambeeyey? Mee dowladdii hoose haddana nafka tegey, dowladdii hoose ayuu haddana maanta lacagtaa la soo ururiyey ayuu haddana maanta. Waxaan ku leenahay u dhaaf, dowladda hoose ayaa guryaha u leh xaq inay iyadu ka taliso. Suuqa Waaheen ka tag baan ku leenahay, wuxuun ka tag baan ku leenahay. Dhulkii baa lagaga ashkatoonaya, wasaaradii baa lagaga ashkatoonaya oon kala qaadeen. War wuxuun ka tag, madax waxay seetaa magacii madaxnimada eh, wuxuun ka tag. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, maalintii la isku kaa dambeysay 17-kii 2017-kii raaligii nagu dambeysay khayradan ka hadlay. Waxaan reer Somaliland weliba anoo la hadlaya madaxweynaha Siilaanyo beeshiisa, war ninkaa beelaha hareeruhuna ma ogola Boorame iyo Laascanood. Waar reer Sheekh Isxaaqna waa kii isku dilo isuma raacsana. War ninkaa doorana baan idhi, war ninkaa codka ka daabaya waa xaqiiq. Waxay maanta waxaa leeyahay reer Somaliland, mutacalimiinta, baaci mushtariga, kuwa dhaqanka, war ninkaasi dalkii wuu burburinayaa, waar wuu burburinayaa, waaran ka tashano. Laba meelood bay noo furan. Ninkaa khayr ka sugan, ninkii shalay waxay ku hadliyey aanu lahayn maanta arrinta Laascanoodna xalkeeda ayuu odhan doonaa isku keen keenaan sheegan, doorashadana isku keen keena aan xalinay oo gudaheena aan hagaajino, reer Laascaanood arrintaan gale shaksi shaksi noo abbaaray. War ninkaas khayr kama soo jeeday, talaha la gaadho. Labada talo waxa weeye inaan isku nimaadno oo labada xusbi aanu ku dhawaaqno tala qaran